Dhamaadeen wiilashii dhinta marka cid noo sheegi karta male. Aawa dowladnimadu marka wiilashaas isdilayo, halkaa isku dilayo, Galmaran isku dilaya? Aawa dadkii lahaa Amxaaraa loo socdaa, Etoobiyaan baa loo socdaa, Etoobiyaan? Kuwaas isdilaya ma Etoobiyaan baa? Kuwaanu ma Etoobiyaan baa? Galmuran isku dilaya ma Etoobiyaan baa? Talow Amxaara qabaa'ilada Soomaaliyeed oo kale weeye. Waa ama Daarood ama Dir ama Raxweyn ay la siman tahay. Amxaara waa qabiil Itoobiyaanka ka mida weeye. Kuwa isdilaya ma Etoobiyaan baa? Maalin walba Etoobiyaan baad dhagaha nooga qaadeen. Kuwaan isdilaya ma Etoobiyaan ba? War 30 iyo 30, 40 sano muddo ku dhow haddaan subaxa saakaya isku dilayno, haddaan isku dilayno meeshaan anaale iyo meeshaan anaale, dhulkiina ummadda Ilaahay uu ka badan yaho, dhulkii uu ballaaran yahay. War Soomaaliya, ma dhulkaanala ku falay? Mana yaana habaaray? Wixiina habaara maba noole eh. Wiilkii asagoo ciil qabuu aakhiro aadaya, odagiina dagaalkaasuu rabaayo. Wuxuu isleeyahay xoogaa dhaqaale a ka heshido, shirkaas loogu yeeraya iyo hilibkaas loogu yeerahayuu rabaa. War maanagaa waalan mase waxaa waalan dalka iyo dadkaa waalan? Aawa dowladnimada? Aawa kuwii filla ku kaadii fadhiyo lahaa dowladda hala taageer? Dowladda maa kala celida dadkan? Dadkan maa kala celida dhalinyarada Soomaaliyeed? Dhalinyaradu ma Etoobiyaan ba? Ma Etoobiyaan wiilasha dhalinyarada ah? Caqligiina foosha xun la wasa eeyo eeyo dhaleen mooryaan gaan gaan dhalay aweeye kuwa filla ku kacdi fadhiya. Waraa isdilinina, dowlad maliyadina isdilinina. Maalin Ilaahay keena waxaa lagu leeyahay Etoobiya cadawaan ahayn ma lihin. Etoobiya gudaha iyagii baana isku baabi'in oo isku cunayna. Koonfur Galbeed iyo kaarsa weyda ka hoya weyse. Mid filla ku kaadi fadhiyo, shaati dowladeed inta kuu soo gastay isaga kaa dhigaya balaayada gaaska cabtaa kuu imanaya. Markaasuu ku leeyahay adigoo Etoobiyaanka baa taageersan tahay. Guriguu degayaana waa guri bililiqo. Heesuu kugu kor alifaya, guriguu degaya waa guri bililiqo. Haye, yaa dhacay dalka? Yaa dhacaya? As ayagii dalka dhacaya. Adiga ayagi waxay saa kaa dhigaya muwaadiniin wadani ah inay yihiin, dadkii kalena inay yihiin tuugo inay yihiin. Waxaan maqli jira Carabu inta ku nabtay nebigana kaaga hormartaa. Kulligood u fiirsa, guryo bililiqaay wada degayin, xaaraantay cunaan. Markaasaa adigoon xaaraanna ka cuninin, shilina aan cunina, inta meel laguu soo fariista waxaa lagu leeyahay dalkii bay diideen, Itoobiyaankii bay raaceen Koonfur Galbeed, Etoobiyaan wey ama xaaro weeye. Haye, gurigu ku jira waa bililiqo, baabuurka wato waa bililiqo, xooluhu cunayo waa xoolo xaaraana. Yaa kuu idmay adiga? Yaa kuu idmay? Wiilka Itoobiyaanka guryihiisu waa dhalo, laamigiisuna waa dhalo. Adna maxaad degantaa? Ehlu qubuurkii baad faganaysa. Haye, nin walaalka abaad waxaad ku cayrsanaysaa ordoo nabadgeli markuu ku yidhi aad leedahay waxaan kuu keensanayaa masaari ku dishaan kuu keensanaya. Aawa Soomaalinimadu marka? Aawa Soomaalinimadu marka? Adiguna Soomaaliya ta, aniguna Soomaali miyi miya marka? War waxaan hala dhaafa haddii lagu yiri. War qabuuraha canshuurta laga doonay ee Barsaq canshuurta Xasan uu meydka ku soo qaawiyey, meydadku inta u tagay ku soo qaawiyey, ma Etoobiyaan baa meydka soo qaawiyey? Wacalaykum assalaam waraxma. War ma Etoobiyaan baa meydkii soo qaawiyey? War hubka aad aragteena Cabud Waaq lagu qabtay waa intaasoo malyan u ahaa oo lacag ahaa, Etoobiya laga soo qaaday. War Etoobiya soo lacag looma geen guryaheeda ay ku dhisanayso? Adna hubkii wiilashaydu ay isku dhamaynayaan oo yaalla iisha gal muran jaallay sooma ah oo la isku dilayo, wiilashayda isku dilayaan, ayagana lacag looma geyninin. Haye, war ninkee caqli badan marka adinkaan idiin dhiibay? Istilna markay hadlayaan waxay ku leeyihin annaga iyo Etoobiya bari baanu isdilnay, annaga iyo Etoobiya bari baanu isdilnay. Haddaan beri isdilnay, xaanubka oga soo gadateen? Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho, eedaydu dhashay, maxaa hubka oga soo gadateen la isku dilayo? Gobollada dhexoo dhan hadday isku baabi'inayaan, yaa keenay? Yaa soo gaday? Haye, war caawa qabuurihii yaa inta Barsaq inta tagay dharka dho ka soo siiyo canshuur ka doontay? Barsaq yaa canshuur ka doontay? Ma Itoobiyaanka canshuur Barsaq ka doonay? Ma Abiy Axmed baa Barsaq canshuur ka doonay? War yaa waa maxay canshuurta ummadda inta lagu qaaliya iyo dadka guryahooda inta la fufuqsado la dhacayo, suuqyada laga rarayo? War ma Abiy Axmed baa dadka raray? Ma Abiy Axmed baa dadkii raray? Ma Etoobiya noo timid? Tuugo tuuga dhasho wada gaan gaan dhalay ah. 24 sac maxkamadahooduna waxay keenaan wiilal dhalinyaraa. Markaas waxay leedahay waryaa, xaggee ka timid? Xaggee ka timid waryaa? Aniga haa, daalkaabaan ka imid, halkaabaan ka imid. Qabyaalad keliyay baaraya. Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Wax walba adinka inaad leedihiin baad ismoodaa. Odayaal maalin dhadhawa dhadhawaaqay arka annagu haddaan nahay beelaha Wiya, beelaha Wiya haddaa taxaa kaa maqan. Gal muranaad ku baaba'san tahay, maa gal muran soo dhistid? Gal muran maa soo dhistid?
Ma Baashi dhistid? Ii sheeg, haddii Ilaahay ku idmayo, Jowhar maa dhistid? Balcad maa dhistid? Maa meelahaaga dhisatid? Maxaa ummad islaameed guryahooda kuu geeyey? Madaxweyne ku-xigeena rasee ku qaadanaysaa? Markaase iyaga dhan siyaasad xumida, fashilka, dhibaatada wax ay la taagayin Ilaahay unba og. Markaasa hadha kuga soo neefsanaya, waxa weeye Etoobiyaan baa la raacay. Etoobiyaan gurigiisi muraayad weeye. Airportkooda wallaahi baan ku dhaartay sacar inuusan saa ugu dhacay dhidhid. Qof kastaa ka dhoofa kaayaga cariishkaana, musqulihiiba xataa wax dhaqa inta la waayaa, qurunka xataa keli madiilka xunkaa xataa intuu galay baa Ilaahay baan ku dhaartay laga kala cararaya. War xarunta Ibliiska lagu yidhaahdo xildhibaanaa dhex fadhiya, ariga carbeedka meesha fadhiya, Ibliiska meesha fadhiya, wallaahi oo bilaahi hal masqulay niman iyo naaga isla wadaaga. Qurunka iyo wasaqda waad yaabaysa. Aawa dhaqaalihii ku bixi jiray shalay ina Farmaajo markuu joogana intaasaa dhaqaale lagu bixinaya? Aaway? Yaa idinla xisaabtama? Yaa ayuhal waswaas ilmada yuusiin, yaa idin weydiiya warka? Yaa idin weydiiya? Anuu habeenkaas soo gala wada ku dhijinaya. Waxa iga galay, wax iga gala male. Dowladiina, dowlad ku sheega, mooryaantiina meesha fadhida waa la dhamaysanaya. Meel kasta u taga, dalkii baayibaa ka taagan. China u tagaya, gaajaanaysa. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, China waxaa la yidhi ayadoo loo diiday, wacalaykum asalaam waraxma, ayadoo loo diiday baa la yidhi, ayadoo UN-ka loo diiday baa Maxamed Siyaad Barre qasab ugu daray. Caawana codka fiitada baawarka kuwa bixiyay ka mid tahay. Maxamed Siyaad Barraana inta u qayliya ku daray. Aaway bal kuwaana markaas inta u tagaan ile gaaja. China waa ogyihin Soomaaliya inaysan gaajayno, rich ay tahay, laakiin maamul xumadii maamulka uu ka dhintay. Ii dhiib wax allaaliya wixii loo dhiiba, gurigiisiiyo gadaaluu la maraya. Haye, Itoobiyana wiil Abe Axmedna gurigiisii muraayad weeye caawa. Waryaa duuflaal ah. Marka annaga iyo Etoobiya annagaa duuflaaliin ah. Markaasaa waxaa lagu leeyahay annaga ayaa Etoobiya colaad fogaanaa naga dhexaysa. Colaadda ayagoo ma sheegaan, aniga xaan u sheeg sheegaya. War Etoobiya oo colaad baa naga dhexaysa, maaragtay idaacadaha xataa wararka markay siinayaan ma sheegaan, ignore bay ku qabtaan. Waxaasoo dhan waa iskala qabweeyiin. Siyaasadaa lagugu dilaya mana taqaan. Markaasa adigu dhiiqada soo dhex seexanaysaa. Waa horaa isdila, dila isdila. Adigu ma baruuraad, ma baruuraa shiilays, ma habar meel fadhidaad ku tugtukanays? Soomaalidu gocashadaba laguma aqoona. Waa maxay waxaan filada inta fadhiya xaaraanta oo najaasta oo dugaagga oon dowladnimada hikalkeeda garanaynin? Ya war maxay ahaayeen waxaan aan dowladnimadaba haykalkeeda aan garanayn? Maxay ahaayeen? Haddii caawa dhan la isku baaba'ayo, dadka waa isku daawanayaan, ma kala celinayaan. Markaasa afar afar ba inta meelka uga soo fadhiistaan. Etoobiya caawa, adiga Etoobiya u dooday, adiga Etoobiya, adiga daalac kuu raacanaya. Gurigaa ku jirta muxuu yahay haddaad taa weydiisidaa tirada gurigaa ku jirta maadaa iskale? Maya, dowladdaa iskale. Dowladdu waayo? Aniga soo mi'i? Wiilka Koonfur Galbeed jooga soomaali, wiilka Puntland jooga soo wax kuma leh? Gabadha joogta Kismaayo soo wax kuleh? Tan caawa Zaylac carafka ugu dambeeya joogta soo wax kuma leh? Markaa tiraa gurigaan adigu aad ku jirtidna maya, hadda waa guri dowlad. Guriga dowladda macnihiisa ma yaqaano, bililiqu ku jira, bililiqu cunaya. Markaasoo adigi daalac kuu soo raacanaya. Bal ka sheekeeya adika, ka sheekeeya najaasta, najaastu dhasho wada tuugada oo gaanka oo magaalada Muqdisho fadhiyo, tuugada oo aryalaahi baraarka ah. Cid idiin imaanaysa iyo cid eraboradiina kusoo leexanaysana lama arko. Siduu Siciidani Puntland oga dego bay Koonfur Galbeedna eraboorkeeda banaanka u oolaanaysaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Weliba helicopterna waa la siinayaa hadduu doono intuu ka baxo kelinka shanaad, intuu tago kelinka shanaad diyaarad ka raacaya, albaabkana waa soo xiranaya, rakab buu soo siisanaya. Yaa wax ka qaadi kara marka? Waayahay lafta adika wada dhaaranaye waa arkaya kuwa xumo wada bashaq bashaqlo waxay ku hadlayaan iyo wax kale aan kala garan waayey. Awiya iris Samaala miya dheen? Samaale muxuu sheegaa? Irir baaba baaba-ay. Irirka caawa la sheegi jira ma Samaalaan caawana u tallawnay? War waxaa ka sheekaynaysaan meeshaan kama socoto caqli wa sharcan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan hawana la xiri karinin. Carar Xasan ha xiro, carar Koonfur Galbeed hawe ay leedahay iyo meel ay leedahay amaro carar. Wallaahi in intay qalab soo iibsadaan mid gaar ah ay samaysanayaan oo keligood ah. War meesha loo wadaadaba ogeynba. War caawa timihii meeye? Timihii gadaal bayba u duuleen. War soo celiya, soo celiya. War jinni alla idinku taag. Yaa bidaarti, bidaarti bal aan qariya. Yaa Lafta Gareen airport qalab casri ah oo loo soo iibiyo diyaaradiisa hagaysuu soo samaysanaya. Ay dhalay baan hadduusan Xasan iyo magaalada Muqdisho kuwa fadhiya hadduusan tafshiish ku dhicin. Hala dila nimanka xildhibaanada, hala dila dhowr iyo labaatanka.
Waa SYL maalintoodii, maalintay SYL taagnayd baa maantoo kale ahayd. Ha, wiil iyo gabarba eeganka, calaykum asalaam waraxma, wiil iyo gabarba eeganka in laga wada maqnaado ma ahan. Wiilashii maantii dhaweyd inta baarlamaanka saa u hor istaaga, degaankooda iyo waddankooda ka wada hadlana, kulligood oo u hambalyeynaya iyo gabadhii la socotay. Ha, adeer, maanta waa la kala baxayaa dadku.